Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo toddobaadkan barnaamijkeenii ahaa Toddobaadkan iyo Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Profesor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah soo joogayaashii ama dadkii dalkan intii muddo ahaydba dhibaato kastoo ka jirta dhex joogay, xogta laga hadlana dadka ugu badan ee xogta ka haya ka mid ah. Profesor, kusoo dhawow TV Kalsan iyo barnaamijka toddobaadka.
Ku dhawaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa, profesor, su-aalahaygu waa isdaba yaalaan aniga. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan ka hadalno Soomaaliya. Waxaa moodaa sida caadiga ahayd dowlad kastoo dhalataa mucaaradada ugu xooga badan waxay bilaaban jirtay 2da sano ugu dambeyso marka caadiyan laga hadlo, ama xilliga gebagabada sanad kadib, markii sanad ka hor markii ay doorashada ka dhiman tahay sanad. Laakiin waxaa moodaa dowladda Xasan Sheekh inayba la curatay mucaaradnimada. Bal maxaa umalaynaya sababta ama sababaha keenaya mucaaradnimada in la curato?
Horta waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaama idaacadda iyo dadweynaha daawanaya intaba. Waxaa u malaysaa maanta inaad badanaa siyaasad ila aadi rabto, inkastoo qof economistan ahay, laakiin saad sheegta muddo waddanka waa soo joogay. Waxyaabahaas dhacaya dadka waa ku dhex noosho, waa la sheekaysanaya, ama fadhi ku dirir ku arag, ama baar ku arag, ama meel ku arag, ama adiga ku saameynaya. Waxay hore wadanka Soomaalida waxaa umalaysaa nature mucaaradnimada xoogaa inay ku badan yahay ama ay ku fiican yihiin inay wax mucaaradaan, inay wax muxaafadaan inay uga fiican tahay. Dowladda haddana waxay dhalatay wakti mucaarad xoog loo hubaysan oo dowlad la dagaalama uu jiray, si kuwa Badbaado Qaran oo kale dowladda la dagaalamayay oo hub laysu qaatay. Mucaaradaasoo jirto ee kasoo dhex baxda marka iyadoo jawi mucaarad ku dhex dhalatay waa sugi kartaa. Haddana dadka wada mucaaradka ahay meesha ma wada deeqayso in dhexdooda halgamadan saas u badan inay sii kala furfurbaan, qaarba dhinac isu raacaan, hadba dhinac markaas awood bato. Marka duruufta jirto oo caalamka oo dhanba ka dhacdo ama saas, marka dad badan ay isla safarka bilaabaan, qofba meelay ku hartaa.
Marka taasaa keenaysaa leedahay mucaaradada xoog badan. Okay, waxaa aan ognahay dadka hadda mucaaradka ah inay ahaayeen dadka ay isku safka ahaayeen Xasan Sheekh, ay isla soo bilaabeen dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay kasoo wada horjeedeen. Yacni kursigana isagaa ku guuleystay, laguma wada guuleysan. Nidaamka caadigaana qofku markuu kursiga ku guuleysto laba arrin baa timaada: in qoladii uu ka guuleystay oo mucaarada, laakiin inta badan ma jiri jirin qoladii ay isku gurubka ahaayeen oo hore ka mucaarada. Marka meeshaas ma ku jiraa mugdi ah dowladda lafteeda inay mucaaradka waxyaabaha ay ku mucaaradaan ay tahay wax yacni shaki abuuri kara?
Horta mid ma dhihi karno mucaaraday wada ahaayeen laftooda, ma dhihi karno. Marka Farmaajo lala dagaalamayo, kulli Farmaajo mucaarad ma ku ahaayeen? Su-aal ahaa imaanayso.
Waa gartay.
Inaan qaar aan ku ahayn ay mucaarad ku dhex jireen waa suuragal.
Oo qola ku dhex dhuumanaysa baa qabtaa.
Waa dhici kartaa. Kuwaa isla socdo hadafka qaar inuu ahay oo ku koobnayba adigu kursiga hel ninka marka la rido, laakiin systemkan ha isbedelo keliya qofka qabaa, qofki doona madax ha noqdee, qaaraa qabi kale oo sida systemkaasay dhibsadeen, waxay sugayeen system bedelo.
Waa gartay.
Qolana waxay sugayeen systemkaas haddii la bedela waa in anigu bedelo, cid kale uma ogolin.
Macnaha markaad qolada
Kala duwanaansho fikiroo jirto ay dowladdu dhalatay.
Marka qoladii aniga aan bedelo iyo mucaaradka kala duwanaanshahooda sabab u leedahay soo maa mucaaradka?
Iyadaa sabab u ah. Marka iyaga laftooda marka xataa intii yaroo doorashada socoto waa kasi kartaa. Xasan kow iyo laba iyo ma naqan, gadaaloo jiray. Kuwii ka horreeyey ee rajada weyn lahay adaa wax naqaysid aa gadaal soo mara, daqiiqadahaas wax isku bedeleen. Soo maridaas saameynaya ay yeelana qofkii rajabka see ninka ila tartama igu hormari karaa. Meeshaana waa ogee doorashadu nooca ay aheedoo xodxodashada ugu dambaysa oo meesha ka dhacdo iyo ballanqaadyo badanaa ka dhacaya. In ballanqaadyada laysaga baxay xataa waa dhici kartaa, marka waxbaa laga ballanqaada dadka. Marka xaaladdu meeshaasoo kale ay taagan tahay, wax kastoo lagu weydiiya waxaad leedahay haddaan soo baxaa madaxaaga waay, anaa ku siinaya.
Marka macnihi
Markaa soo baxdana waxaa laga yaabaa waaqica jiro inuu kuu diido inaad wax samayn karin.
Sababtaas marka mucaaradka
Xilalaad ballan qaadi kartaa fara badan. Xilalka aad ballan qaaday Soomaalida kaloo dhan baa ku fiirsanaysa. Ninkan keligii heshiis la gashay, haddaa 10 wasiiraan kusiiha aad tiriyo 10 ka siisa, ama ra-iisul wasaaraan kusiiha aad tiri waa siisa, waxaa laga yaabaa dhismaha aad hada aad madaxa ku haysatay iyo inayna iskeenayn in ninkan ra-iisul wasaare siiso. Waxyaaba badanaa isdiidi kara marka. Marka mar kasta waxaa la fiirinaa wadciga ka jira wadanka iyo last momentska waxa jiray iyo waxyaabihii ka horreeyay. Intaas waxay saameynayaan waxa dhici doona marka qof la doorto.
Okay, hadda mucaaradka ka jira dalka waxaan dareemaynaa inuu laba garab oo xoog leh oo laba garab oo kala nooca ase saddex aan dhahno, oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel taagan, Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaarayaasha hore sida Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo rag lamid oo ayna dhinaca oo Nairobi hadda ku kulansan, iyo dhinac Ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Ka waran marka ayaguna ma hadafkan aan isla dilnadaha keliya ku taagan yihiin, ma hadaf qadiyad wadani ah oo muuqata kaaga dhex muuqata? Qaabkee maxaa lagu fasiri karaa mucaaradnimada?
Horta si aniga ila tahay qalida wadaneed xagga noo dhig. Dadka waa la soo wada arkay. Dadka halan ama madaxweynenima lagu tijaabiyey ama ra-iisul wasaarnima lagu tijaabiyey.
Ma jiro.
Kulligood soo aragnay. Qadiyad wadaniyad oo 100% ma jirto. Haba la kala rabo nin 50% ku fikiro, 30% dantiis kalena ku wataa naqato. Haddii wadaniyad cinwaankaas uu qoran yahay la wada raadinayo, saddex lama noqdeen, hal xaba la naqan lahay. Halkaas dambe la wadaniyadaa la wada qaadan lahay.
Marka meesha wadaniyad ma tahay.
Wadaniyad inayna aalna dareemay. Haddii wadaniyad ay ku heshiiyaan, waxaasa iyaga laftooda baaq. Hadda waxaa leedahay group oo Khayre iyo meelay joogaan, groupka baaq ay soo saareen ay leeyihiin saan aan ku wadaynaa wadanka haddaan nimaado 10keyga qodob, lixdeeda qodob wax ay leeyihiin ma aragta weli. Asoo idaacad ka hadla arkay, waa xanaaqsanya qofka, waa maqlaya. Ida lafteeda dowladda lafteeda sida wax waddan lafteeda aasaxa 100% kuma lihi, laakiin kuwaana ma midaysno, waana dowladda lafteeda intention weyn siine. Wax laga hortegi karo ah, laga hortegi karo markaan kule macnaa xoog loo sheeganayo ma ah.
Lala macaamili karaa ka wadaa.
Waa aadaa loola macaamili karaa.
Waa gartay. Ma kula tahay macaamilkaas markaa fiirsid mowqifka Puntland ay ka qaadatay dastuurka iyo meesha ay taagan tahay, ma ka mid tahay qolada macaamilka lala geli karo?
Horta Puntland si oo suuqiya isaga hadlaynaa, hadda politician khudba jeedinaa ma iyo mugta. Puntland rajada ay lahayd waxay ahayd ra-iisul wasaare ay noqoto. Horta Puntland hooyadii federaalka ahayd tiri, dowladdii hooyada federaalkana aniga le maamulo karo.
Macnaha?
Leelama geli karo, leelama faragashan karo.
Ayada keliya maamuli karta.
Ana le maamulo karo dowladeyda. Federaalka waxay tiri hooyada aan kula maamula. Kelmadda hadda dadka qaar ugu qabsadaan, federaalka waxay leeyahay hooyada aan kula maamulo, iyaguna waxay leeyahay hooyada weyn aan kula maamulo.
Yaa hooyo weyn marka federaalka?
Federaalka hooyada weyneed waay, aan kula maamulo.
Hooyada yaraa marka waxaa rabta inay
Hooyadana waxay tiri tii weyn aan kula maamulo. Tanna waxay tiri aniga gudaha aan kula maamula. Markay musharaxiin ay geysay dowladda lama qari karo oo daana la tartamaysa oo ay maalgelisay u dirto.
Dowladda federaalka dirta.
Federaalkaa diraysa. Dabcan dadku qaarkood waa la iswada ogyahay mogta, qaar wasiiraha ruqsaysta si xag uga qayb galaan. Hooyada yareed waa xanaaqda. Hooyada haddii xanaaqdo, waxaa la rabaa xanaaqigaan inuu kaa badiyo ma ah, waa inuu ku ekaado environmentiga aad joogto. Hataa lafaha midaan la jebinaa jirto. Waa carootay, cadowgii u tagtay, cadow soo jireen oo Soomaaliya duqdii xodxodasho bilowdaa la arkay. Imaaraada u tagtay, shukaansi siyaasadeed gashay. Waxaa hadda ka baqoyna aroos in faraati laysu geliyo oo naga wada tagtaba hooyadii, hooyo laan lagu dhacayso dhinacaas.
Dhinaca Puntland ka hadlaysaa?
Puntland ka hadlaa.
Yani Puntland marka xiriirada ay la sameynayso maxay
Imaaraadka iyo Etoobiya ma aha wax aad provocationka inaa intaas gaarsiiso.
Macnihi kuma habboonaa leedahay?
Kuma haboono, meel dhexaad keeni kartaa shuruud oo gudaha oo adiga
Laakiin haddii la dhegeysan waayo, fiiri professor, dowladdii federaalka Waa kula kartay.
lafaa la jibinaa jirtaa ku yiri. Qarannimada lama kala goy karo.
Maya, waxaan rabaa inaan ku
Iyada laftooda meel wanaagsan kuma dhamaanayso. Etoobiya meeqaa u tagtay oo fakad ah ilaa sagaashamaadka, hal Khaatumo kheyr ka keena maaragtay. Etoobiya xaaladda ay ku sugan tahay aan ognahay hadda waa laga tegay, Imaaraadka la aaday. Imaaraadka shalada waxaan akrinaya report weyn oo kuwa Faransiiska ee codsanaysay 5000 oo calooshood ushaqaystayaasha Faransiiska waaweyne ah, shirkadahoodii ay u dirtay leedahay 5000 oo qofaan rabaa.
Yaa dalbanaya?
Imaaraat oo 2000 la siinaya qofka inta uu shaqada intuuna bilaabin, markuu bilaabin ay u soconayso, oo loogu talagalay Yaman iyo Soomaaliya. Wadan marka qaabkaas u fikiraya, inkastoo wasiirkooda u dhahay saas ma, laakiin ururo badan oo calooshooda u shaqaystaan caalami.
Warbixinta marka waxay sheegaysaa inay Soomaaliya iyo ugu 5,000 oo
Soomaaliya iyo Yaman loogu talagalaya shantaas kun. Waay Imaaraad hadda ugu fikiraya 5000 oo caloosha gobolka xanaaqa waa sii karaan, waa kugu dhibi karaan. Waxay u barteen Afrika oo waxaan arki jiray Afrika galbeed 200 oo caloosha u shaqaysto inta magaalada cawmiga lagu soo dejiyo, madaxtooyada qabsatay, madaxweyne kala keentay. Soomaaliya 5000 wax kagama bedeli karto, inkastoo weel khubaro ay yihiin si wax loo afgambiyey Imaaraad.
Weydiiye, hadday saas tahay oo Imaaraadka aan ognahay in dagaalka noocaasi ay ku jirto, Xasan Sheekhna waxaan ognahay inay tahay dowladda ugu dhow oo xiriirka ugu weyn, ugu culus la leeyahay.
Ma dhihi karna dowladda ugu dhow.
Haye, ciidamaday u tababaraan, lacagay ku bixiyaan sida la sheego.
Fiir, ciidamada ay tababaraan, ciidama Turkiga tababaro, Maraykanaa tababaro, commandos igaa tababaro. Wax dhibka noo keena 100-ka tababara.
Waa gartay.
Saddex askariyaa dagaal iskula jirto, waa soo dhaawacma, isku mushaar ma qaataa horta, isku meel lagama diro, xataa dhaawacooda isbitaal lama geeyo.
Maxaa u diiday dowladda inay midayso?
Processkay ku jirta in la mideysay ila tahay. Anaa dowladnimo iyo moogta waxaa fiicnaa qof dowladii inuu nala joogo maanta.
May aragtida.
Waxyaaba aan dhibsanaya kamid tahay inay dhacaan, laakiin waa dhaceen, waxay ma inkiri kartid. Dowladda marka Imaaraadka ma dhihi karta hadda waqtiga la joogo xiriirka dhan baan kuu gooyey. Farmaajo u gooyey, maxaa iska bedela?
Wax badan iska bedel sida Waxaa isbedelay inay istaagaan dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn jireen gudaha.
Maxaa iska bedelay? Ma istaagina. Puntland ilaa bari oo dhan ay joogeen, buuraha dhexdooda ciidan ku samaysteen u gaara, meelay macdan ka qodaan, dahabay qodaan.
Wax sharciga ka celiya ma jiro.
Xataa kuwa Israa'iila la joogo dharkii Carabta wato u xiran yahay.
Maxaa
Waxayna aad u tixraacdaan ron muta raadis. Inkastoo raadida badan wax badan haddaad daba Ay khatarteeda leedahay.
Dhib badan keenaysa. May sharciyan sharci celinaya ma jiro.
Haddana aniga camal qof isla caws ka hadli karayaa.
May sharci celinaya ma jiro Imaaraadka?
Maadaa dacwey hadda haddaad hataa xiriirka u jara tiraa Amerika doorashadeeda ma laga qaylinayo Imaaraadka iyo Qatar iyo saameyn ku lahay. Qatar oo kale waa dowlad yar, saameynay ku yeelatay.
United States.
Meesha dad la beeciyaa jira mugti. Hadda Imaaraad isku taagto, hubay hadda ka dejiyaan soo maaha Jubbaland, hubay siiyaan iyo technic iyo gaadiid badan. Dhinac markaa u fiiriso, dowladda federaalka intaas lama siin. Ingiriisku intaasoo lacaga iyo macaawada una siiyo, 80% waxuu siiyaa Koonfur Galbeed keliya. Soomaaliya o dhan waxa ugu talagala. Marka waxaan maxay ku xiran yihiin lafteeda inaan isweydiino.
Maxaa islaada ku xiran yahay?
May kuwan dowladahan kaloo ku xiran interesigooda. Dowladda marka intii waxaas ay ka fikeri lahayd, mucaarad dhinaca uga bilowda iyada lafteeda. Waataan dhahay rakaab xume, tareenka rakaab xume. Aniga aragtida tareenka waa fiican, waa garmaa, laakiin dadka saaran dad la falgeli kara waxaas ma yihiin isweydiiya.
Macnihii siyaasiyiinta tareenka saaran leedahay maaha kuweeda.
Saasay kuwa ku habboonay. Qofka waa fiican yahay, saaxiibkaa waayo, wax fiican uu ku fiicnaan karaa, laakiin qadiyad Soomaali markay meeshaasoo kala gaarto, yaa maalin jiray marka Soomaalida tiraa ninka farsamay karo ma yihiin waaye. Anaa isweydiiyey kaligay, anigu waa khaldanaa karaa ila politician ma yahay.
Waa sax.
Madaxtooye ama uma joogo, dowladna uma shaqeeyo, la taliyalna uma yahay, laakiin banaanka observer say ila tahay macnaheeda saxa ma aha.
Waa aragti.
Aragti qofeed waa.
Okay, ma kula tahay marka xiriirka hadda oo heshiiska ula soo sexday Turkiga Xasan Sheekh, yani faa'iido iyo khasaare, culays muxuu keeni karaa, muxuu faa'iido keeni karaa, sidee u aragtaa?
Cabsida loo keenaa ilamale aniga. Cabsida loo malaynaa ilamale. Turka Israa'iil ay xiriir la lahayd.
Waa garta.
Istanbul waa tagtay. Trump Towerisaa ku taal. Trump daare uu leeyahay cerkaasii galaya waaweyn aa ku yaal. Reer Trump iyo reer Erdogan ganacsigaa ka dhexeeya baraamida.
Waa garta.
Labadii dowladna kor waa iska haystaan. Waxaas inaa ka dhex kaluumaystaan la rabaa. Maraykanaa nacab soo darteed nagu nacaa ma ah.
Ma kula tahay laakiin waa digniinaha hadda Maraykanka uu bilaabay, dadka qaarkiis waxay leeyihiin buuqa hadda socda Maraykanka cabsiyaha ka imaanaya inay tahay xiriirka dhawaanshaha ula samaysanta?
Aniga ma qabo taas. Haddaad guud ahaan fiiriso geeska regionka, siyaasadda Maraykanka ee regionka oo dhan, Eritrea, Etoobiya ilaa Ruwanda, dhulkaan isku dar, siyaasadda Maraykanku they are losing, hoosay usii socdaan. Ruushaa soo galay, Shiinaa soo gashay, wadamadii laftooda qaara dhexdooda colaada ka taagan yihiin. Maraykanka waxaa ku furmay Xamaas iyo Xuutiya ku furmay, xagga u jeestay. Meeshaas waxaa u malaysaa tan iska dhaaf khatartan hadda imaana uu leeyahay. Bishan hadda 9-keedii madaxweynaha Maraykanku muxuu saxiixa?
In Soomaaliya.
Soomaaliya oo weli cunaqabateyna kusii wadi karaa hal sano oo uu nagu eedeynayo dhuxushi laga rarayo ku guuleysan waayeen iyo
Taas ma loo fasiri kara markii xiriirka Turkida?
Iyo argagixisada ay wax ka qaban waayeen.
Waa gartay.
Dhaqaalaheedii ay wax ka qaban waayeen. War dhuxushan Kismaayo laga raraa maayno. Shabaab inta soo guro ma shido, asiga dad baahanaa shido, laakiin territory ay xukumaayeen intee laga dhoofiyaa? Marka xataa laga dhoofiyaa baddaanoo dhan ciidana ii jooga, wax nuucsan kara male. Sataleeda carkuga fiira dhahay aawa. Waxaa la geeyaa Cumaan iyo Imaaraad maayno muu qabto. Warqadaha lagu geeyo waxaa waye Jabuuti aa dhuxushaa laga keena aa ku qoran. Jabuuti ma intaasoo geed ku taalla oo dhuxula oo laga rari karaa? Asoo intaas ogeyn anaka nagu eedeeya maxaa keena?
Laakiin dowladda maxay uga hadli weysay oo u sheegi weyday?
Dowladdu inta ka hadashay qaylisa tabar dowlad maraakiib may qabtaa badda ay ku ilaalisa.
Ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dowladda Maraykanka go-aanka uu soo gaaray Biden ee caddeynaya uu leeyahay ku eedeynaya dowladda inay jawaab ka bixiso maxaa hortaagan?
Waa la sugaa bishan Maya, Bishan 9-keeda uu soo saaray iyagaa laga yaabaa. Hadda anigu dowladda mihi moogta madaxweynaha weliba aa saxiixay, waa ku tusi karaa hadda.
Ma waa aragnay faafinteeda aragnay.
Iyo dhaqaalihii ka jooji waayeen Shabaab. Anaaba dhahaya intaasoo akawnaa la xiraan naloo sheego. Horta dowladda lafteedu Political miya ma
270 account oo ay xireen ay sheegayaan dowladda.
270 account la xiray, nabadsugyada noo sheegtay. Beledka waa joogtaa. Hal qofoo la leeyahay adeerkee laga xiray account ma aragta, ama qofaa laga xiray, ama kan accountkiisa la xiray ila dambiilo waay oo lasoo qabto ma aragta. Hal qof 200 intaas Qof ka mid ah ilaa dadka waa yaqaanay account aan ka xirnaynin.
shaqadaasi u taalaan.
Dadkuna dad Shabaab jira maana xiriiri la lahayn, aan alwaaxo u fuday jireen. Aawa dadka
Laakiin dad badan oo dowladda xirtaa jiray oo lagu eedeeyay in ay lacaga ugu soo waday la qabtay, qaarkood nabad sugidda ay qabatay.
Practical lagu qabtaa kuwa liiska ku jiraan sheegaa. 200 iyo tiro yar ma ah. 100 ka mid oo la xira maxaa arki weyn akaunkooda?
Waa gartay.
Su-aalo badanaa kugu soo dhacay. Qof bani aadanaa taba beledka jooga bogta 200 iyo markay nolosha war awda 200. Maraykanku ayaa dad iska qabto, waxay la shaqayn jireen shirkad hebel badan. Dembigood inta yaa baaray? Dowladdu ma kala hadlay? Qaar Hormuud may ahaayeen u shaqey mase xawaalad oo meelahan kala magaceeda xalaal mase halaal wax saas ah. Isdacwayaha dhexdooda Soomaaliya ciil isu qaba hataa isu dhiibi kara baasha. Fursado lama siin dadka xataa isku difaacaan. Marka waxyaabo badanoo oo dadkeena caadiga ah, aniga camal de qof oo iska beledka iska joogo aan nahay oo aan xafiisyadaas xiriir toos aan la lahayn ma ogaan karno. Laakiin waxyaaba badanaa madaxaaga kusoo dhacdhacay, waxay kusoo dhacdhacaya kuu sheegay, waan kuu sheegay, waxay kusoo dhacaya saxa kuma dhihin.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira shir sitmaankii dhamaad hadda ka dhacay Nairobi, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la isu geeyey, ayna qabanqaabeen odayaal dhaqameedka ay ku abtirsadaan. Shirkina waxaa la yidhi natiijo la-aan kusoo dhamaaday. Bal ka war aragtida shirkaas.
In la shiraa faa'iida ah, natiijo laanta ku dhamaada lafteeda faa'iida ah. Markii halaysu yimaaday keenay. Horta madaxweyne inuu qabiil la shiray dembi ma ah. Villada waxaa kula shiraa odayaal ka yimid Khaatumo oo badan oo qabiil ah. Maalin kasta qabiil oo la shiraa, reer hebel u tagay, reer hebel u tagay. Hadduu reer hebel meel kula shiro horta oo dadka madaxweynaha tolkiisa la shiray, tolkiisa lama shiri karo meeldhaas mooji asagoo damba la shiriyo inta badan oo tolkiisuna waa ku eedeeyaan. Laakiin inay gogolay dhigeen iyagu nimankan isugu keeneen. Wax la isku haysta maba ogeyn dadku. Hadda waxa la isku haystaa nolosheega maano oo anigu qodobadaasaa soo jeediyay, waana layga diiday. Qodobadaas ka hor maa ogeyn.
Maya.
Shirkii wax la isku diiday faa'iidaba noo noqotay. Qodobadii banaanka uu soo baxa. Yaa gar yaa gardar iyo shir dambe iyo walxaa laga hadlaa.
Qodobada ka waran Shariifku uu sheegay inuu soo bandhigay ee laga diiday, soo aragtaa?
Qodobadaas qodobo qaranay ila egyihiin. Haddii wax labadaa nimaa la heshiisiina, haddii la yiri ay wax qaraabo tahay, waxay ka dhexay in la heshiisiya ahayd. Laakiin ninkan wuxuu dhahay aniga wax nationalahan ka hadlaa. Qodobadan marka nationalka ah, asigu xildhibaan waaye soo ma inuu baarlamaanka oo geeyay ahayd mar kale.
Macallin kuma habboonay maalada.
inuu Campaign inta sameeyo, intaasoo xildhibaan diyaarsado, baarlamaanka geeyo, waxaa laga bedelaya dastuurka. Hadda waa la isku haystaa leeyahay. Yaa yiri muqadas waaye? Hadda qodobada lagu daray berri waa la bedeli karaa, haddana asiga dhan waa la bedeli karaa. Waxaana wax oo xaaladda dastuur dhan maxaa loogu talagalay? Waa waxaan ku noolaanayno, qaabka isku u macaamilayno. Haddii waqtigu isbedelo waa isbedeshaa iyaduna.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin shirkaas wuxuu sababay shir kaloo ka dhinac furmi doona dhowaan oo Puntland iyo dhinac labada garab, labada qabiil dalka hadda horbooda oo prime minister qabiiladiisa iyo qabiilka madaxweynaha la sheegaya in maadaama kii madaxweynaha gooni u shirin, kii qolooyinka prime ministerka uu ka wakiilka ahaa ama beesha uu kasoo jeeda guud ahaan ayagana inay shir qabanqaabinayn oo ay salka ku hayaan qabyaalad ay abuurtaa dadka qaarkiid tibaaxayan. Ka war.
Horta Soomaaliya qabyaalad waa ka jirtaa ee abuurta maaha. Meesha 4.5 adaa lasoo fadhiista buurta.
Waa gartay.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo gudoomiye baarlamaan iyo taliyo ciidan iyo hebelow qabiila lagu qaybsadaa, waa la iska ogyahay. Horta waxyaaba oo jira inaan inta qarina xalaan raadinaa dhahna haddana sax maaha. Qabiil waa nahay, waana ku qaybsanaa.
Marka in la dilaaciya xaqaana
In la qabyaaladeeye waxyaa daran.
In la qabyaalada daran.
In la qabyaaladee daran maana qabiil reer hebel ra-iisul wasaaraha cidiisa ma hadda qof aqaana jirtaa, madaxweyne cid ahayn oo aqaana ma jirto. Baarlamaanka waa la yaqaana qabiilkiisa, aqalka sare waa la yaqaana. Horta ayaa naloo kaga dhigin qabiilka wax la isku xuuxinaya. Maalintiina qabiilku wuxuu uga shaqeeyaa beledka si uu caqli gelay isoo shiban cawdina guryaha looga hadlo haya iyo hoteelada.
Waa gartay.
Horta waxaa jira marka in oo la iska haddaa xal ka rabto waa inaad bukaanka horta ogaato maano. Haddii shir qabiille ay dhacaan mustaqbalka Soomaaliya inta qabiila lagu heshiisiin jiray markii Jabuuti la isugu imaanayo marka.
Waa gartay. Shirkaa marka Xasan Sheikh iyo fashilmay Sheekh Shariif, waxaa tiri waa Ma yani sida isaga Shariifkaa sheegay in lagu guuldaray shirka, sida isaga sheegay qodobada markuu soo saareen, wuxuu yidhi shirkii la isugu keenay wuu fashilmay, wuxuuna ka socon waayay madaxweynaha dhinaciisu yiri oo qodobadan soo bandhiga aad u diiday ma.
Aniga waa fashilmay, ma dhihi karo. Dhinaci kale ma aragti madaxweyne ama isaguna yiraa hadhow berri dhinaciisu ka soco waayo, ma naqaan weli ma Ma ku dambaabayna.
Waa sax. May lama hayo taas.
Ilaa Nairobi ma joogin.
Su'aal taagan waay, waa imaan doontaa. Laakiin waxaa qabtaa miya inuu yahay bilow wanaagsan oo hore loogu
Bilow adiga hadda bilow ku tahay. Qodobadan shalay ma ogeyn, adiga hadda waa ogaatay.
Dadka waxaa isu keenana waxay ogaadeen waxa laysku haystay, waxa laysku diiday. Shirna meesha ogeed, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 4, waxaasaa jiri jiray. Hadda shirka oo Xasan Shariif 1, Xasan Shariif 2, beri maa karto iyo Xasan Shariif 3.
Marka waxay la mid noqon doonaa shirka Garowe Garowe 2.
Ay noqon kartaa. Marka dambana xalal ka soo bixi karo.
Si fiican.
Maalinba haddii hal qodob lagu heshiiyo, hadda saddex lagu heshiiye waay, waxaa laga yaabaa shirka dambe hal lagu heshiiye kamid in laba kamid in la yidhaahdo kuwaan waaba ku qaldanayna aan iska dhaafna, kuwo kale ay noo
Ka waran qodobada qaarkood oo ka mid ah sida dastuurka oo kale, mar haddii baarlamaanku ansixiyey dastuurka?
Kaas lagama naqan karo, baarlamaankaa ka naqan karo. Runtaa fiican moogta. Fiiri, hadda Puntland aad tiri waxay baarlamaanku ansixiyay waxba kama qabno, teedaa u raacda. Galmudugaa timid, waxay tiri "Ana dastuurkayga waxaa igu qoran Puntland darteeda u bedesheen maano, anna kuma jiro, kii horaan rabaa." Laba gobol
Laba maamul goboleed.
Laba islaamooda iska soo hor imaanaya marka oo dowladda dhexaa wada qabto afar shan maamul may ahayn horta, shan ay afar aaba banaanay, shan wax looga dhigay iyo Banaadir oo iyadana booyaas ka ah meesha ilaa ma dhashay, laakiin waa lagu shaqaystaa iyada. Dowladdu marka waxaa laga rabaa shantaas iyo booyaasta inay isku wado. Midba haddii lasoo roogsato dastuurkaygu ma qabyo, waxa Puntland ay leedahay dastuurkaygu ma qabyo, Koonfur Galbeed hadday tiraa iyaduna waxa Puntland sheegaysa kaygu ma qabyo, iyaga dhexdooda ma ka dilaacday?
Waa gartay, waa su-aal waaye. Waxaan rabaa inaan mar kale ku
Dastuur goboleedyo iyo dastuur goboleedyo waxaa waaye wax maamulka maalintaas lagu wado oo xafiisyadoo kale, laakiin dastuur qaran ma ah. Dadku waa degsadeen, iyagaa suubsaday, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin koodu waa inuuna ka hor imaanka qaranka.
Laakiin Puntland waxay ku doodaa ayadu inay dastuurkeeda uu ka horreeyay dastuurkan, sidaa darteed.
Ka horreeya iyo ka dambeeya ma aha. Gabadha doorashadeeda iyo nikaaxeeda iyo laba maray kala dhici karaan waqti. Nikaaxaa yimid ka weyn oo waxaa dhan lagu nikaaxsado dowladda qaranka la isugu iyagu wax ka doorteen, wax ka ansixeen dastuurka inta hadda maalinka la ansixinayo. Sanadku maxay yihiin?
Waxay ka socdaan maamul goboleed.
Goboleeday ka socdaan iyo baarlamaanka. Inta Puntland ka socota ee dadkan iyagaa nagu matala Soomaali dhexdeeda ay yiraheen, kulligood gacantay taagan, waa ogolaadeen, si ku diiday marka iyada.
Okay, waxaan rabaa Waa gartay.
Iska xujootan ma la rabo mogta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan hadda waxaa aamusan maamul goboleedyada, Puntland ayadaa qaylinaysa. Waxaanan ognahay in doorashooyin loo madalsan yahay in laga dhigo doorashooyin cod qof iyo cod ah. Maamul goboleedyada qaarkood waqtiyadooda waa gabagabo, kuwa ugu dambeeya hal sana loogu daray ilaa November. Yacni xaaladaas ma imaan kartaa inay Puntland hesho garab siyaasadeed haddiiba hadda ayada ay gooni u istaagto, shanteeda sanana ay cusub tahay? Yani maamul goboleedyada kursiga hadda uu kasii dhamaanaya waqtiga iyo barnaamijkan Xasan Sheekh uu wada say iswaafaqaya?
Horta fiir, horta one man one vote waa lagu dhawaaqay, dad oo indhooda soo jeedaan waa noo joogo. Qorshaha dowladda ay ku suura gelinay nooma sheegin. Waxay noo sheegtay one man one vote suga, waa sugaynaa. Laakiin aniga qofaan ma aaminsana muddada la sheegay aa one man one vote ku dhici kartaa 10 sano soo socota. Marka one man one vote in this country markaa samaynayso, Zaylac ilaa xuduudda Etoobiya, Kenya ilaa ka soo bisa waa dadkoo dhan u codeeyaan misle madaxweynaha, baarlamaanka in loo wada codeeyo waa dadki qaaraa meel kale u haajiray, meel kale joogo, wadanka dhexdiisa internal displacement ay ku wada yihiin. Ma jiro ID qofka cadaynayo inuu Soomaali yahay. ID yaroo Xamar ahaan la suuba, ID luuqa, ID Galmudug waata ID iyada u gaara suubinaysa mar ay joojiso hadda ma aqaan. Wax national oo qofkan Soomaaliya xaq u leh inuu codeeyo iyo kanaan loo codeeyaa weli leeyahay ma jiraan. Muddada horta waa ila cariiri. Nimanka maamul goboleedyadu farsamay suubay. Axmed Madoobe meeqa maruu soo noqday?
Dhowr jeer.
Haddana afar kaloo soo noqon karaa, farsamadiisa ku xiranta. Hadduu yidhaa waa lay doorto, wax ka daba qaylaa ayna jirin gobolkiisa, maxaa leedahay? Anaa sharci dareed anaa korkaa arkaya ka naqa ma adii dhihi kartaa? Haddaa inta Kismaayo tagtay u wada sacbiyaan, maxaa leedahay? Ay yidhahaan life baan buu doornaa, intuu nool yahay asaa noo jooga haddii ku yidhahdo, maxaa suubina? Ila gobolkii oo dhan oo Jubbaland oo dhan.
Sidee loogu hirgelin karaa marka mar haddii qodobadii
Keli Jubbaland oo dhan maa gacanta ku haysaa adiga. Jir maa laha, Jama maa laha, Bu'aala maa laha, kulli meel lama hayo maano.
Waa gartay.
Jubbada dhexe ma, Jubbada dhexe maa lahaya. Ma wareysan, ayaad wareysan kartaa Kismaayo ilaa Afmadow, jiidaas ilaa xuduudda Kenya, kulligood waa rabnaa ku yidhaheen. Maxaa leedahay? Ma rabi kartiin maadu korka dheh. Waxay soo farsamaystay Qoorqoor ama halka kale oo Baydhabo joogo, dad u sacbaa ka hor yimid. Dowladda fidno isku kici maysa ka degan haddii ujeedo.
Hadda laakiin wuxuu ku dhawaaqay Xasan in uu sameynayo isaga intuu xilka hayo in Qof iyo cod uu sameynayo. Marka maamul goboleedyada waxaa leedahay soo ma
Nin see u samayn lahayd inaa asiga weydiisaan rabo. Waa sameynaa waa yidhi moogta.
Haye, waa ku adkeysanaya.
See u samaynaya su-aashaas adaa lagaa rabaa weriya inaa warsato. Horta anu qof caadi ah siyaasina ma Waxa aan daldalayn waxaa laga yaabaa meelo badan inay aragtidayda oo iska tahay, laakiin dad badan oo fikir iga saxan ahaayaan beledka aqoonyahan saanay ka yihiin maaqa waxay la aamusan qof hadlayso waa hal iyo laba iyo uun inay bareerahooda soo bandhigtaan.
Ma waa kula kartay macni.
Haddaa qaldanta waa lagu saxa ka badan miya?
Dabcan.
Waa lagu sheegay hor saasaa ku qaldan, ha walaa ruwaa waa iga saxnay warkaanaana ogeyn saan miyaa leedahay si
Waxaad leedahay su-aalahaas waxay u yaaleen madaxtooyada.
In iyaga la wareystaa fiican.
Okay, aragtidaada maxay kula tahay go-aankii ay qaadatay dowladda ahayd in Etoobiya ay ka baxaan qunsuliyadihiina ay xiraan? Ilaa hadda 2 toddobaad ay kusii socotaa, qunsuliyadiina waa shaqeeya. Bal ka war arrintaas.
Horta waxay ahayd, horta ko waxay ku yimidaan ogolaasho dowladda dhexe markaas ku imaanaya warqad loo qoray. Haddana dowladdu ka bax haddii tiri waa inay ka baxaan, haddii kale waxay jebinaya Geneva Convention. Wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa inay Geneva la xiriir Geneva Convention in la jebiyey inay caddayso. Etoobiya culays lagu saara marka caalamiyan ah waxay gaara xataa hadda qof mas-uuliyaddeeda qaadaysa nooma qabsan karto haddii wax gaaraan.
Haddama
Ogow dadka Hargeysa jooga iyo dadka Garowe jooga kulligood raalli kama aha joogitaanka Etoobiya. Hadda Puntland xiriir Etoobiya ma la samaysa, dhibaatay u keenaya mataqaan. Dad waxaa jira aragti oo Puntlandes oo aragti wadaniyad ay ku jirto, Amxaaraa timid ay dhibayso. Waxaa jira waxaa la dhahay buurta ku jira maxay ahaayeen Daacish iyo Shabaab taageero badan ay helayaan.
Galgala.
Amxaaraa timid waxaan idin sheegayna maahano, dhalinyaro badanaa laga yaabaa inay ku biiraan because of Etoobiya noo timid darteed, oo dowladdiiaba Etoobiya isku dhiibtay iyo isku dhiibi mayno weji cusbaa ka dhex dilaaci karo. Idan inay xisaabta ku dartay ahayd. Marka dadka Soomaalida oo dhulkaas ku nool by nature ma wada jeclo Etoobiya, weliba jiilka cusub ma jeclo. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay darba qalad ay gameen.
Dhaqaalaha usoo laabanayna. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiyo maadaama aad tahay dhaqaalayahan. Waxaad moodaa dalka waxaa ka jira dhinacii dhaqaalaha culays fara badan, dadka shacabka shaqa la-aan, mashaakilaad iyo canshuuro xad dhaaf ah oo dowladdu ay kusoo kordhisay qeybaha kale ee ganacsiga ee jiray, ganacsata badan cabanaysa. Bal ka war arrintaas.
Tanaba roon oo dhaqaale ah, kuwa kale waa iska darf sarataanka cunaa maqli jirta, sarataanka cunayna kuwaas. Tan horta dhaqaalaha limit uu leeyahay dadka canshuurta ku kordhi karta. Limitkaas waa inaad taqaano jeebka qofka inta ku jirto, inta ka go'do. Ilaahay buu qur-aanka soo noo dadka zakada intaas markuu le intaasaa laga qaadi karaa la yidhi. Tan waa socotaa, waxayna ku dhacaa canshuurtan la kordhiyay wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay. Intee kale canshuur ka qaadaa hadda dadka Xamar?
Gobol Banaadir.
Gobolka Banaadir. Dadkaanoo marka hore taagnaa jeeb xanuun badan haya, haddaa maalin kasta kusii kordhiso, kow nabadgelyo xumay keeneen. Canshuurta in lala dhuuntana waa keenay, waa lagala baxsanaa. Farsamo inuu sameeyo waxyaabaha qaar bajaajyada iyo meelo kale laga soo dejiyaa, Hobi iyo qaar ka soo dejisiin, qaarna gaalkasbaan laga soo dejiyaa, intaa lagu keenaa. Muggi la arkay canshuurtaa keenileed waa weyse, kor qaale u naqatay, gobol kale canshuur ka helay. Mugidda waxay naqatay in hoos hoos inta ay kasoo degaan. Dhibkaas yaa keena? Ama mamnuucidaada ama canshuurta aa ku kordhisaa keenaysa. Dadku ma xamili karaan canshuuraha beryahan aan arkaya as economist oo badan wahay iyo shaqa la-aanta wadanka ka jirto. Hadda dhulalka waa awgeed dhul qaalo ah, cirka waa dhul la gada jira. Hal dhul gurigaan haddaad tiraa qiimaha aad ku ogeed 130 aan ka jaray, qofkaa gadayso male, qofba lacag ma haysto. Kii haystana difaacu ku jiraa wadanka wax soo socda ma ogide. Waxay madaxayna ilmihii iyo ukuntii banaanka soo dhigteen intuu kuu soo indhaweyn kuweenaan ilmaha iyo ukumanka inta ka yaaliinna minaa $200 hesho waxaa leedahay si wax naqaayan ma ogide.
Difaac gal.
Difaacu galaa. Canshuur oo dhanna waa ka cararaa, nabadgelyo xumar waa imaane. Dadka dabaqada hoose ah ee waxa ay gadan jireen 200 oo qaataa kasoo qaada ama 100 mushaara wuxuu qaadan jiray ee u goy jirtay rubceeda uma goyso. Wuxuu sameynaya qofka marka inuu wax turufeeyo, inuu wax xado, inuu wax xoogo, inuu dembi uu u bareero oo la dhuumo ah.
Dowladda ma lagala hadlay istiraatiijiyad ah? Yani aragti ahaan ma ku habboon tahay dowladdu inay istiraatiijiyad cad u dejiso maadaama gobolka Banaadir keliya canshuurta ay ka qaado?
Idan dhiba haysto dowladda waxaa ku badan kharajaadka. Caalamkana waxa uu bixin jiray sida hore ba caalamka laftiisa dhaqaale xumana waa jirtaa. Waxay corona ka dambeeyey wadamada waxna sii jirana waxaa ku wada furmay dagaaladaanaa saameyn ku leh. Maraakiibta dhaqsi noogu imaan jirta waata kasoo wareegaysa Cape of Good Hope hoos soo maraysa, waxay qaalay noqdeen. Dowladda marka waxay u baahan tahay Kharash badan inay baxso, meel kale lacag ka helayna ma jirto.
Muxuu faa'iideeyey?
Waxyaabaha kharajaadka ay ku bixinaya marka waa inay qaarkood dhinto, waxyaabaha daruuriga kale ay ku bixiso. Ee hadda xildhibaanka cule mushaarka loo kordhiyey, askariga loo kordhiyey, mid lama aragta iyo matala asugu.
See u aragtaa qodobkaas ku saabsan baarlamaanka lacagta loo
Maya, isagu ma leeyahay waa loo kordhiyey. Hadda laba 300 iyo wax la jira ma ahaayeen. Fasaxay galeen, waxay ahayd inay tagaan dadkooda meeshay joogaan ee dhibaatada hayso, ilaa iyaga ay ku masalaan qaranka. Hal xaba kama joogo. Ilaa caawa magaalada haddaa ka baarto 100 kama helaysa. Kulli Nairobi iyo waxaa la wada aaday, kuwa xagga ka yimid kor waaba tageen mar ilmay lasoo iidaayeen, kuwa oo Turka aaday ma joogaan. Qaraabadiisu xaggay jirtaa marka kuwa masalaa intay joogaan. Waxay walba in la yidhaha xildhibaan waddanka ka bixi kara fasaxa male. Fasaxa waxaad ku qaadanaysiin deegaanada aad ka timideen. Inta hadda Galmudug aanay ka imid, inta xildhibaan Galmudug laga soo doortay kulli waxay ahayd Dhuusamareeb iska xaadiray in la yidhaha. At least waxbaa iska bedel lahaa bolotikadeeda, xataa nolosheeda. Lacaga meesha ku cun lahaa xildhibaanada yimid waa loo odayaashii soo doorta u tagay ka dhuumaha iyakuna. Marka inay ku naqdaan ilaa inta kulle walaa hadda Nairobi haddaa kulligood waxay Galmudug ka yimid meesha ugu tagay, hal gobol ka jiro ma jiro.
Okay, waxaan rabaa canshuurta waa la qaadaa hadda gobolka Banaadir, canshuuraa laga qaadaa. Waxaan ognaa xilligii lagu jiray xilli roobaadka waaye, mashaakilaadka waxaa jira oo dacdarro ayadoo magaalada ay ka jirto, jidadka magaalada ay jajaban yihiin meelaha qaar. Wax badan runtii marka loo fiiriyo siyaabaha qaarkood, xaafadaha qaarkood wax laga qabta muddo interlogyo iyo meel ay kusoo koreen, laakiin dhibaatada ugu daran magaalada Muqdisho haysta waxay tahay biyo degeennada iyo wadooyinka biyaha fadhiisanayaan. Ka war bal arrintaasi.
Ninkii la yidhi dabaylaha soo socota wuxuu waa saasoo anugu u faruurana. Afkiisu isqaabama waa ugu daraya. Roob hadduu imaan dadka dhibka ugu badan u faruura anaa kamid a. Wadajiraan degana. Buulaxuubaan soo marnaa, jidka airportkana waa la xiray, kii oo maraya Villa Baydhaban waa xiray. Hadda intaan kula fadhiya dii roob do gurigeeda u naqanaya waa inaan jidka Afgooye aan raaco, ex control ka soo galo, Xoosh ka soo baxo, oon saana u soo noqdo Buulaxuubi kor ka soo gala markaas.
Dowladda hoose Dowladda hoose maxay u daawanayaan marka?
Inta dhan waa xirmeen.
Waay sabab?
Dowladdaas wax madaxdeedu maba degan agteen.
Kama warqabaan macnaheedu.
Mas-uuliyad in boqol waana u sheegnay runta, face to face, xaafad ahaan waa loogu sheegay. Lacagaa nala ka qaaday, laamiyaa lagu suubaa leeyahay, ayaa dhulka dhabaa la jeexaya, baddaa lagu shubaa leeyahay meeshaa yaroo dhibka istaakolada keentay. Xataa godadka shamiidana loo kaga buuxi jiray, carro buuxi jaaya la isaga shubi jiray oo biyo inta u qaadaan haddii nala kugu shubi lahaa xataa. Laakiin hadda waa ujeedaa caawa haddii roob yimaado victimka ugu horreeyaan kamid ah kaligayna maaha.
Macna mashruuca marka hadda airportka iyo u dhexeeya waxaad leedahay yani
Waa la qodo ayaa leeyahay, weli aan ma dhexgala buurka ciidaa sii tuuran. Saacadda roobka hor inuu dhammaaday ahayd, hadduu dhammaan waayo duuba jiri uu dhammaan waayo intaa yar kama badno 400 oo mitir. Adi nus kilomitr waa intaa noogu dhibka badan, ama 1 kilomitr ma hadaa rabto. Intaas keli maa la samayn waayo inaa mutuleel xataa laga dhigo oo biyaha is kor fadhiistaan. Hadduu yahay wax siman waxbay naqan. Hadda waa bohlo bajaajta ogeed markaan soo raacayna lugaha koraan saaran jira, hadda iidaanba mari karinba. Xaafada ee lamidana waa badan yihiin magaalada.
Laakiin gobolka Banaadir wuxuu ku mataanaysan yahay magaalooyin kala duwan sida Istanbul iyo meelo badan.
Aniga keliya
Maxaa hortaagan in almiin ay ka faa'iidaysan waayeen maamulka gobolku?
Taas dowladda hoose inaa weydiisan runtii waa meela saxa ay la mataanaysan yihiin, laakiin maalinkii la saxiixa in la mataanooba kadib ma lagu naqday horta meesha haddaa heshiis saxiixdo. Meelo badan, wasaarado badan waan ku arkay ee tira heshiis la soo saxiixa iska seexato, wax soconaa male. Waa inaad proposal diyaarsato, baahi aad sheegto, aad feasibility study ka samayso, waxa sida loo qaban kara iyo qiimaha ku kacayo aad u geyso, tira xataa adugu ii samee. Laakiin stadium ma jiro la sameyn lahaa meel la geenayo.
Waa mahadsantahay. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hal su-aal oo ku saabsan aan kusoo xiro dhinaca siyaasadda. Haddii hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif heshiiskoodii uu noqday mid Sheekh Shariif uu yidhi ma guuleysan, waa lagu guuldaraystay, aan ognahay in Puntland ay dhinac u taagan tahay, maamul goboleedyadina aan dareemayna inay la aamusan yihiin mowqifyadoodii ayna sugayeen dantooda siyaasadeed, maxaa mustaqbalka u malaynaya inay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadda ee dalka?
Ilaa ogsay ku dhammaanayso. Sheekh Shariif waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hadda, ex madaxweyne waa ku qadarinaynaa, laakiin mas-uuliyadda hadda asiga toos uma saar. Maalin saareed waa jirta sanadiis. Puntland aniga waxay la tahay inay qayoosan doonto buuqaas oo keligii iska guri doono. Marka waxa uu ku salaysan iska ognaha oo xadidan. Nimankan weli aamusan masaalixdooda fiirsadaan.
Haddii dowladaha ay u orda, hadday ka tagaan, dowlad kale aadi lahayn maano.
Laakiin aan meeshaas ka
Haddii lala xiriiro dowladaha kale la xiriirayaan ama iyaga laftooda la yidhaha, war arrintu saan ma aha, xataa haddii maslaxa loo arkay inay sii joogaan, iyagu intaasay rabaa inay sii joogaan maano.
Maamul goboleedyada baa ka hadlaysaa Inay sii joogaan xaaladii.
Ha. Haddii maslaxa loo arko, sanad haddaba loogu darano sharci darra, haddii la yidhaha loogu daro, haddana waa feestaha xafladay dhigayaan maano.
Waa gartay.
Sanadkaas waxaa rabta bedel adiguna.
Laakiin waxaa tiri Puntland waa shiiqaysaa tiri, laakiin sida muuqata shiiqideedi.
Puntland maamulkeeda iyo dadkeedu islama qabaa waxay wado, dad badan kala xiriiray. Waa dareemi karaa. Itoobiyana siima wadi karto oo Etoobiya dhexdeeda shalay Addis Ababa dhexdeeda ma la isku tumaayo, baadiyaha la isku garaaci jiray. Shalay Addis Ababa dhexdeeda qolada Fans baa la dhahay iyo bel Addis Ababa gudaheeda xabaddu ka socota.
Fana.
Caalamka u jeedaa Etoobiya aadaa sumcad xumo kugu filan.
Ma faragelinta Imaaraadka ee xoogga leh aan ognahay inuu Puntland basis ku leeyahay, dowladda Puntland xiriir ay la leedahay, yacni dowladdan Soomaaliya maxay keeni kartaa?
Iyada Owlaba owlaa ka weyn maqashay. Iyada lafteeda qola canaanataa jirto. Wada Imaaraad u indha gaduudi karto. Kuwa u indha gaduudi karaa loo tegaa. Baashada Ingiriis iyo Maraykan iyo u indha gaduudiye iyo Israa'iil xataa. Haddaa ilaa iyaga cunuga iga canaanta, iyaduna kuwa kale sii canaanee.
Macnaheed markaad maxaa rajeynaya, rajadaada markaa soo koobto, maxaa umaleynaya?
Rajada horta ilaa aniga khayr la iska jecela, laakiin in runta la sheegay ala fiican. Haddaad xataa wax qalad ay madaxaa ku jiraan oo aadan sheegan, weligaa qaladkaa sax ma imaano. Hadda badan waxay ogaayeen saas maxaa u tiri, war haddaa qaldanaa xataa haddaana sheegana wuu dhex jir lahaa. Hadda haddaan kuu sheegay adaa iga saxis maano. Kuwana dhegeysaa iga saxa, iyaga laftooda waxayna ogeyn ka ogaan karo. Arrintan Soomaaliya horta haddaa ka fiiriso qabiil iyo Sooma waa jirtaa, aadan lama inkiri karo. Iyada waa inaa fiiriso contextiga Soomaaliya keliya ha fiirine, waxaa saameyn ku leh jasiirad kuma noolid, Imaaraad, Turki aw Jabuuti role yarma dheelo hayso. Maaha markasta inaan dhinac positive kale ka fiirno. Jabuuti walaal hiil walaal cerka kasoo dhacdo waa fiican tahay. Danay leedahay iyaduna. Danaheena teeda waxaa laga yaabaa kuweena inay qataaraan marmar.
Waa gartay.
Waa aaday u dhacdaana. Marka waxba marka wuxuu u dhaartay asiga maslaxadda Jabuuti aan kitaab umar yiri. Haddii maslaxadda Jabuuti aaday ka hor imaanaysa, Jabuuti u qaadana maayno. Waddan kastaana sidaa.
Laakiin anaga dowladeena, madaxdeena maxaa u diiday maslaxadda dalkay u dhaarteen inay ka fikiraan maslaxadda dalka? Maxay yani ma arkaan miyahay?
Ma fiiri, adi doon oo badda saa u sabeynaya salaad ma ku dukan kartaa? Adoo dhahay qiblada ka weecamaa had may kula jeesto ula dukan waa moogta. Kuwa madaxdeen waxay saaran yihiin doon oo hirar ku kacsan yihiin mugor iyagu isku soo koreen. Ee doon degan oo meel webiga ku socota ama xeebtaad jahad aadi kartaa, tan meela u jeedo aan la aqaanay koreen, markaas adoo ragcadi labaad ku jira bari kula aadee.
Waa gartay.
Maaha in marka oo lagu eedeeyo qofka Wallahi wax fiicana Ilaahay iska rajeynaya.
Marka marka rajadaada maxaa leedahay marka?
Wax meelo badan oo la yaabanay meeqa maraa dagaaladii taariikhda Islaamka hadda akhris, iyadoo neeftu Islaamka ku dhegan tahay, daqiiqad Ilaahay meel oo khayr uga furay.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ah marti loogu ah maanta barnaamijkeena Kulanka iyo Toddobaadka Kalsan. Waa mahadsantahay, professor.
Adinkaa mudan.